Qodobka afaraad, Ricardo Marfona. Ricardo Marfona oo ah wiil aan abti u nahay, esinkayni waay, esinkayni Ricardo Marfona. Abti haddaan u nahay aan Soomaaliyey, abtiyaan u nahay igaarkaas Ricardo Marfoni, abtiyaan u nahay. Seen ogu naqanihe maliwedihayo habartii dhashi aabba Soomaali eh. Sida ou asiga sheegay, waxaa siri habartey Soomaali waaye, dowladda Soomaaliya inaan la shaqeeyo ma u imaanin aniga, ee waxaan u imid abtiyaalkey inaan la shaqeeyo. Haye, wax ka badiyaba abtiyaa loo yahay. Haddana waa wiilka shirkadda rakaweysa hawada la socdo ama keni faaliyaha qaranka ismeel walba ma tagaayo. Faaliyaha qaranka ayaa wiilkaasi la kulmay oo magaciisa la yidhaahdo Ricardo Marfone. Okay, wareysi aan la yeelana kadib, hooyadiisa waxa uu noogu sheegay in la yidhaahdo Teresa Cali Bates. Ricardo Marfone habartey magaceed waxa waaya sidi Teresa Cali Bates. Teresa xabad len ukaseeni unug oo weliba gagaduuda oo khatar eh, halis eh. Marka waktiga maamadan loo bixinayo magacaasna Teresaba ma jirna umaleeha. Habartii waxaa la dhahaa Teresa Cali Bates, igaarkii waxaa la dhahaa Ricardo Marfoni. Marka ogaada Soomaaliyey, dad badan inay naga maqan yihiin oo adduunka buuxo. Teresa ilaahay manoo kaso. Okay, ilaa fool ku taalaa Ricardo Marfoni iyo Teresa Cali Bates iyo faaliyahoo waraysi la yeeshtay. Daawasho wacan.
Maanta waan faraxsanahay oo inta ka shaqeeyo oo abtiyaasheena u shaqeeyo oo waddanka u shaqeeyo oo Soomaalida ku soo noqoto wixii horay ahayd. Hooyadayda magaceeda waxay ahayd Teresa Ina Cali Bates. Maxaa jira, hooyadayda Soomaali ah, aabbahayga Talyaani. Waa horay Talyaaniga markii joogay 60kii, 70kii, dadkaasaan nahay oo Talyaaniga ilmaha dhalay. Doorada markii dhacday waddanka waan ka baxnay. Maxaa jira, waxaa la dhahay Soomaalida annagaa waddanka analog baxo. Waan baxnay Itaaliya, xagga skoolaan ku bartay, xoogga Talyaani aan galay. Markiin ka soo baxay, warshadda oo Leonardo la dhaho hadda oo air traffic control samayso meehaasaan ka shaqeeyaa. Haddana contract ICAO u sameeyey waddanka, dowladda Talyaanigana waa ka shaqaysay oo Soomaalida oo ka qabato controlka oo Soomaaliya kulli intii oo Nairobi Kenya laga samayn lahay, Soomaaliya inaa laga sameeyo waaye. Xamar aa laga bilaaba ilaa Hargeysa. Todoba waxa waaye, todoba aeroport kulli inaa la sameeyo waaye oo Soomaalida gacantooda ku qaado air traffic control. Aniga walaasheeda iyo walaal saddexaan nahay. Annaka waa faamilkeena, pero annaka yaal kala dhal waan badannahay. Itaaliya, adduunka dhan waan joognaa. Waa kaas. Soomaalina weligeena ma hilmaamin. Maxaa jira, hooya la hilmaama ma dhici karto. Xuduntayna meeha ku duugan tahay Soomaaliya. Soomaali baan nahay, waana kan.